Eeg, markaad noloshaada adigu disho ee aad karbaashto ee aadan garanayn kajeeddo iyo ujeeddo ee aad u shaxaad tagto ee xoolihii wixii Habar Jeclo loogu talagalay uu gurigiisa ku cunayo aad marti ka noqoto, ka war? Waa cajaayib wey. Adaasaa isu galay, anigu kuma gelin. Hadday shuwaallo u xidha, ka war? Wana annaga Habar Jeclo wax naga go'aana. Taadaad ka hadasha iyo dilaalnimadaada, tayda kamaad hadlin weli, iyo tii caadiga ahayd ee guud ee la wada leeyahay. Inankaaga yar inuu agaasimo noqdo ayaad Habar Jeclo ugu ololeynaysa, laakiinse Habar Jeclo dan ay leedahay iyo degaan ay leedahay kaamaad hadlay. Weli dad baa daba socda. Marka sidee magaalo Soomaaliyeed leedahay intuu nin iigu fadhiisto aniga iigu karbaasha? Waa hadduu dee uu saddex aabe leeyahay, saddex hooyo leeyahay, saddex awow leeyahay, yaa ayuu kugu karbaashaya. Laakiin ninkiisa nin sagaal ku dhasho, aabba iyo hooyo leh oo meel ka wada timaadeen, yaa magaca isku magac tihiin, yaa magacii isagu ku shaqaysanaya, adna aad ku gaajoonaysa. Taasi waa haliga weyn, taasi waa haliga weyn. Aniga layma dhigin. Waxaan ka hadlayaana waa wax dad leeyahay, ninka isle ku toojar. Waa haliga weyn, aniga layma dhigin, laymana dhigi doono. Midaan dhalayna iga wallan loo dhigay, waban ku tareerin garaynaya. Iyagay u taalla, ama ha qaateen ama horgalayaal ha noqda, iyaga u taalla. Laakiinse xaqiiqadan baraya anigu inaan la hamran oo waxaad leedahay aan cidna loo daba fadhiisan, wax Soomaalinimana aadan ninu daba fadhiisan. Oo kuwaasay naga horreynaya, war Soomaali baan ahay, soo fadhiis inasima ma jirto. Ha sugin, walaa Hargeysaan sugin, walaa Xamar baan sugin. Anigu run baan idiin sheegaya in inan yar oo xundhurta qoyantahay ama bidixda ka laafyoonaya intuu magac reer Sheekh Isxaaq ku shaqaysto, gurigiisa uula tago magacii reer Sheekh Isxaaq, hooyadeed bay ka tahay inaanan ka aamusayn, oo reerkiisa iyo calooshiisa iyo carruurtiisa ku shaqaynaya, habarteed bay ka tahay. Hoos uga dig ilaa Soomaali ka soo bilow, ilaa jilibka yara ihiida ayaan joogo ku celi, ilaa qaal ku xeji. Nin qaal ku shaqaysanaya walaanan uga yeelay oo benawaasa. Haddaan reer qaalnay waxaa naga go'aana. Who are you? Qaalkee baad ka hadlaysaa? Naftaada ka hadal. Qaal waa badan yahay. Ahay ahay, waynaan yaan baashu ka khaldan. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii Koran dhaqale Koran ee dalbaa lahaa ya ee dee champiyanka beenta qaaday, ninkii mujrim, maanta bishu waa 2, afarteeda oo Sabtiya yuu la tegaya maxkamaddii. Uftadu hayaa dee inaka inalkan uu taagan yahay. Maxaan nafay, maxaan ku idhahdaaye, maxaan ku idhahdaaye, maxaan ku idhahdaaye? Wuxuu yidhi haddaanu nahay Kulmiye, hablaha inaanu koota ugu xidhno. Waa ninkii inantooda gogaradda haystay, Kubra la yidhahdee, Burco ka sharaxnayd oo waddan u sharaxnayd ee riday, ayaa maanta wuxuu ku leeyahay hablaha kooto. War waxaani dee waa deri habaar baa wada laayey. Waa ninka yidhi hala xoojiyo galbeed. Waa ninkii dee Leescaanood wuxuu ka sameeyey nugey. Maxaan ku idhahdaaye, magaalo heble waxaa wada degan Ugaadhyahan iyo Jaamac Siyaad, saacaddan laga bilaabo way wada lahaanayaan. Ee Dhulbaanta yaabay, hayaay, war hayaay, war hayaay, war sugta la isugu keen dhiibay. Nimankaas Ilaahay baa badbaadiyay Dhulbahante, laakiinse daadeer naftay hadiyeen iyo hadiye sidaa Eeraan ay soo difaacayso ay soo difaaci, laakiinse ta lagu waday wuxuu yidhi sirmaqabe Allow sahana madaxa loo duubtay. Waa kuwa iminka wax biyo madow yaanay cabbin, biyo madow yaanay helin. Waa xor inan yaroo bidixda ka soo laaysa inta Hargeysa uga yimaado dee u laqimi maayo. Ya ka raystay riwaayadaadii buu yidhi. Ka raystay riwaayadiinii ayay sawiyey ku hadhay galbeed. Hargeysa beenteedii iyo brobagandaheediina galbeed baa soo afjaraysa. Ku qabsada, ku qabsan mayno, ku qabsada. Sandheere laba guddiyoo kala ordaya yaa loo dira. Masale idinku.
Cidna lama shiri kartaan. Oo maxay yihiin markaa waaye? Ya, maxay yihiin? Maxay yihiin? Miyaanay cajabay cajiibay ahayn? Laba wafdi oo kala kaana ayaa la diray oo laysku karbaashayo ayaa la diray Soomaaliya. Laba karbaash.
Warka.
Ya Maxamed, ya Maxamed Sulaymaan.
Allow, allow, subax wanaagsan.
Ya Maxamed Sulaymaan.
Ahey.
Annaga iyo
Haraglayso.
Wayna sidataa.
Wayna sidata, wayna sidataa. Dowladii way fara badan yihiin. Ya. Maanta wadiga arkayey galbeedkii baa loo kacay miya?
Waar waxa laale wax ka soconaya ma jiro.
Waxaan arkayay galbeedkii, waxaan arkaynay aad ka hadlaysanaa arrinkii Baydhaba. Maxaynu arkaynay xukuumaddii, maxaa la yidhahdaa, ninkii Muuse Biixi oo maxkamad la tegaya Maxamed Kaahin. Waxaa kale aanu arkaynay dhalinyaro dhalinyaro badan Ya.
Alla, maxaa filim socda? Maxaa filimaan socda?
Dhalinyaro badan oo iyaguna
Anigu tankeena ma koran iyo mujrim baan sugaya.
Waa maxkamad aad u fantastic oo maaragtay waa waxa weeye, bal waxaa ka soo bixi doonaa Ya, ayaynu eegaynaa.
Ayaynu eegaynaa.
Kolley Muuse kiis buu wataa, Maxamed Kaahinna kiis buu wataa, iyo Maxamed Kaahin oo leh ciidamada ha la kordhiyo galbeedka. Bal ujeedooyinkaasi ayaa u baahan inaynu dhinacyo kale ka istaagno. Horta marka ugu horeysa shalay maalintii hote uu Cabdiraxmaan Ciro uu maaragtay soo qabaqaabiyey ee guddiga nabadgelyada iyo waxaan oo dhan la keenay iyo odayaasha iyo dhimasho badanna ay meesha ka dhacday, dagaal badan uu ka dhacay si xun oo bijarada markii la eegayey dad meyd ah oo lagu istaagtaagayo oo qoryaha laga furanayana aynu aragnay oo bilaadnimada ka baxsan.
Nacam.
Siday doontaba ha noqotee, arrinkaasi arrin iminka talo loo hayo oo loo hayo caqli maaha. Dagaalkaasina wejiyo badan ayuu isugu jiraa. Wejiyadaa faraha badan qaar hala tuhmo oo hala yidhahdo waxaanay ka dambaysaa, laakiin macalcuna soo bixi doonaa. Laakiin waxaa la hubaa arrinkani bayska ugu horreeya, maxaa labada reer loo shirsii waaye ama iyagu shir ay u geli waayeen oo dhexdooda ay uga heshii waayeen oo uga bixi waayeen xukuumadda iyo beeshan Isaaq uga bixi waayeen? Waxaa uga bixi waayeen ama aan markaan anigu sileeyahay mirbaaxadii ku dhacday, maxaa la yidhahdaa, bariga, shirkii Jijiga laga bilaabay ee lagu yimid, maxaa la yidhahdaa, Laascaanood ayaa waxaa isi siisay baqdin bay ku abuurtay. Baqdintaa ku abuurtay waxa weeyaan wixii markii ay feeg waxa aadan dee rasmi ah oo aadan la wada leeyahay ama wax umadi ka dhaxayso haddii aanad hayn, waxaa imanaysa waxa adigu aad samaysay oo majority-ga adigu aad leedahay, haddii ciddii aad ku magacowday ay shiraan, waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa nabar walba iyo boogteeda iyagaas og, halka nabarku kaaga yaallo adaas og. Waa sababta keenaysaa in dowladda Cabdiraxmaan Ciro iyo deegaanka Isaaqu aanay rabin in Samaroon iyo Ciise la yidhaahdo warniow idinka idii taala wada hadla, meel meeshan laguma kala tegayso, awalna idinkaa noolaa, idinkana awal jiray, dad aan meel u kala baxayn wili abtigii baa tii hadal dooda oo shir qabsada. Shirkaa waxaa laga baqaya inay ka soo baxo arrimo aanay farxad gelinayn maamulka Hargeysa.
Sidaa awgeed waxa weeyaan annagu gacanta ayaan kula jirna. Arrimaha waa arrimo dhaca oo adduunka ka dhacaan, waxaana sameeya dowladaha had iyo jeer diidan ummaduhu marka ay shirayaan, arkaya inaanay interestkooda aanay ka soo baxayn. Marka waxaa loo diidayaa had iyo jeer in aanay shirin. Xagga ciidankaa kuu soo hadhay, ciidamada haddii la geliyo oo la yidhaahdo Laascaanood ma la yidhaahdo yaana sidii Laascaanood ciidan ugu soo gelin, waxaanu samaynaynaa xadkood baynu xidhaynaa, Jabuuti baynu xidhaynaa, Itoobiyana waynu xidhaynaa. Waxaa diidayaa deegaanka dadkii deganaa, oo maxay ku diidayaan? Noloshoodii baa ku xidhan. Ciidan intaa leegna awooddii looma hayo. Marka halkaa waxaad aragtaa markaad isku soo xoorisid waxa oo dhami dagaal karkaraya oo marna damaya sida fulkaanaha, marna karkaraya oo aan caqli iyo tala loo hayba. Taasi waa taa. Tan kale haddaynu dib u noqono ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin muxuu u leeyahay ciidanka ha la geeyo, ha la xoojiyo bariga galbeedka amiin. Micnaheedu wuxuu weeyaan anigu waxaan ku fashilmay ciidankii iyo arrinkii Laascaanood. Wasiirka arrimaha gudaha ee iminka jooga ee Cabdalla Sandheere la yidhaahdo inuu isaguna cagaha dhiiqa loo geliyo oo uu ku fashilmo. Haddaba waa fashilan yahay, oo waxaynu ognahay xukuumadda Ciro inaanay dad tayo leh aanay lahayn. Waxaynu ognahay qaab dhismeedka ay u socoto inaanay waxbaba warhayn, oo aad moodid inay dad aan la arkayn, la ogeyn, la maqlayn ay meesha gacanta ku hayaan. Marka ninkaasi ujeedadiisa oo dhan waxa weeyaan amba waa fashilme fashilma. Tan maxkamadda Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahinna, Muuse Biixi intii aanu maxkamadda iman buug buu soo akhristay, uu isleeyahay at least ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin waxbaa lagaga jaraya. Maxamed Kaahinna way kaga maaragtay, isna waxaa loo sheegay inuu ku guulaysanayo maxkamadda. Marka taasna waynu eegi doonaa. Xasan Sheikh baa ku haray. Wariyo Xasan Sheikh May 15-ka May madaxweynenimadiisa ugu dambaysa. Taas doodeedu waxa weeyaan wixii iminka ilaa hadda waa madaxweyne shaambadii haysta.
Nacam.
Waa madaxweyne ku doodaya inuu dhammaan ilaa iyo Laascaan, ilaa iyo maxaa la yidhahdaa meeshan Lawyacadda ilaa iyo Kismaayo uu xukumo sharci ahaan ayuu ku doodaya. Laakiin ta uu awooddiisu gaarsan tahay waynu ognahay. Laakiin waxaan yeelkadeeda arrinkan arrin la sugaya weeyaan. Kolley 15 wax maalmo maalmuunbaa u harsan. Halkan Baydhabana niyo anigu waxaan arkaa uun kolley deal ayaa meeshan ka dhacay Lafta Garan iyo maamulkan Xasan Sheikh iyo qaar kale ka badanba waxbaa la kala goostay, farmarlaan kumuu bixin siday u muuqato oo taas laga duulayo inaanay dhiig badan meesha aanay ku dhicin. Laakiin ninkaasi Lafta Garan still haddii uu Charles waxa u bannaan inuu noqon karo musharax mar dambe, maadaama uu dhiig iyo dhibaato meeshii kasii abuuray uu ka dhaqaaqay. Horta kaarkaas waa u yara nadiif, laakiin meesha waxaa muuqata in wax la kala goostay. Haddana wuxuu tegey Kenya. Kenyanaanu sugaynaa kolley maalmahan soo socda warbaahinta waraysi wuu sii doonaa sidii ay dhankiisa bal waxa uu odhan doono ama uu falcelinta uu ka falcelinayo bixitaankii uu Baydhabo ka baxay. Inta kalena waxa weeyaan waxaynu arkaynaa un xiliyo campaignkan aniyo uma arko anigu kolley hadaladan faraha badan ee soconaya ee dhaleecaynta waa dad wax kala ridanaya oo bahalkii waraabihii baa iskaga kaa dhigaya, yacni waxaan biyo madaarshaana. Dadkuna waxaad moodaa inay nin walba wuxuu ahaa ay lowsan yihiin oo dee aanay ugu abtirinayn oo horta yaa ahaa jirtay. Marka taasina waa wejiga dhan oo meesha yaacaya Ayaa nin waliba wuxuu soo mariyey kofar weji qurux badan. Marka taas waa tii campaignka. Wax kale oo aynu ku soo darayno haddii aan hilmaamay waad ii sheegi kartaa.
Waxaan kaloo ku soo dari lahaa dad mid soo tubay aaladaha oo leh Cabdiraxmaan adeer rumaan oo ahaa, wadhabarkaygan ku qaadi jiray, inaabtigay rumaa dhalay, albaabadii buu naga furi waayey, daxaynkanaa naloo galay. Maxay doonayeen?
Warriyo horta problemkaas iminka aad buu reerka ugu soo batay.
Nimanka
Gabadh baan arkay iyadoo le habeer habeer baan u ahay.
Inaabtigay rumaa dhalay.
Laba labaana kala dhalay. Waxaan arkayay nin kaloo isle adeer baan u ahay. Waxaan arkayay mid najax inaan najax la yidhaahdo ciidagalo khadar haysta.
Tuurtaan ku qaadi jiray.
Adigu reerkii Garxajis Afkay furteen.
Way waasheen. Way waasheen.
Way waasheenoo afkay furteen. Markii horena dadkan waa lagu kacsaday oo waxaa lagu yidhi wax waliba waxa weeyaan waa xaggeenna, waad dhergaysaanoo cunaysaan. Waxaanay daawo jireenuun filmadii Muuse Biixiyo kuwii ka horeeyey ee odhan jiray waa marka iyaga iyo waa markoodii iyo wixii maskixiyan.
Maxaa cadowweynahan jabay ku jeer hoos ila fadhiya hashaas.
Haye.
Marka wixii markay wixii deena waxaanay ka dhaadhici weyday ninka la yidhahdo Ciro. Ciro waxa weeyaan xiliyadii kambeenka cid walba wuu ballan qaaday, cid walbana kursi buu siinayey, cid walbana caagada biyaha neefka siiyey xoolaha siinayey.
Waa gartay.
Hadda laakiin Garxajiska waxyaabaha aad iyo aadka uga yaabiyey oo ay madaxtooyadii baan yacni naloo furi waayey. Anigu waxaan odhan lahaa nimankan cudur madaxtooyada baa ku dhacay. Sida adduunyadan maalin baa jirta, iminka Ingiriiska oo kale, number 10 Downing Street, gurigu waa weyn yahay madaxtooyadoodu. Maalin ardayda iyo lasoo iyo dadka martida iyo wixii ministeradii hore iyo lasoo wareejiyo guriga Canada madaxtooyadana maalin baa jirta la daawado. Waaba maalin Garxajiska ha loo sameeyo oo isi soo daba galaan madaxtooyada beerteeda, ha isku soo sawireen, ha soo warwareegeen, ha soo mareen, ha ka soo dareereen. Dadka ilaa taa loo sameeyo anigu u malayn maayo. Maaha lacag baa la siinayaa, madaxtooyadaanu gallay.
Maxaa cadowweynahan jabay
Waayo su-aasha waxa weeyaan, ninkan madaxtooyada hadlay fadhiya ee Ciro, horta maxaad rabteen Garxajiso? Garxajiso miyaydin lahayn markii ugu horreysay?
Waa marka
Dee markii hore soo maydin rabin. 35 sannadood baa xukunkana laka ilaaliyey, ma geydana la ku yidhaahdeen, system bay noo samaysteen. Kalaba iska daayo, waxaan rabnaa haddaanu Garxajis nahay reeraha kalena aanu ka codsanaynaa oo aan usoo shukaansanaynaa inay noo codeeyaan oo aanu kursiga Cabdiraxmaan aanu saarno, Ciro saarno. Hadafkayga koowaad waa kaa, hadafkayga labaad waa kaa, hadafkayga saddexaad waa kaa. Haddaba mushkiladda meesha jirta dee Cabdiraxmaan Ciro haddii lala ballamay oo reer ahaan loola ballamay oo la yidhi haddaan meeshaa ku geyno tan ayaa noo ballana, waxaa iman lahayd wixii ballanta ay ku galeen inay bannaanka timaado. Laakiin waxaad aragtaa inaan waxaasi jirin oo ahayd Cabdiraxmaan now lahaa kursiga gaarsiiya oo uu u aamusayey oo kii wax weydiinayaba uu aamusayey. Haddana ay sheekadii ku soo ururtay abti baan u ahayo, adeer baan u ahayo, awow baan u ahayo, habarwadaag baan ahayo, laba islaamood baan ahayo. Halkaa waxaad aragtaa reerku sidai ay moodayeen bay arrintu noqon weyday. Reerku waxay rabeen inay meeshan keligood cunaan, haystaan, meel walba loo dhiibo, cagaha ku bortiriyaan, siday doonaan ay u galaan. Dee saasay u eg tahay, saasay u eg tahay. Isaguna wuxuu uu ka qaatay arrin sidii ahaa inuu ummadii kalena uu wax siiyo, albaabada ayagana ka soo xidho. Waana maanta keentay in la wada qeliyo.